May, ha oynin, ha oynin, cusube, ha oynin.
Soosay abaayo, ninaa soo dhaweysata abaayo oo gurigaagii soo gashatay oo 7 bilood isagoo shalcalaana abaayo ah haysay ee ninkaagii abaayo isagoo sare ugu soo gasho abaayo.
Adduunka waxaa ugu xun markaad xaqiiqo laabtaada ku haysato. Marmarka qaar waxaad soranaysaa, Ilaahay subxaana watacaala muu dadka runta u kala sheegu hadlo.
Abaayo, gogoshaydii inuu inta soo galo muxuu niman kale u dalba waaya? Soo soy qolan siiyo qolka ugu dalba waaya waay. Aniga ninkaygii maradaydii abaayo oo gurigaygii inta soo gala abaayo dabada ugu fayta abaayo.
War iyadoo jikada joogtaa la isfuulaya, because gabadhu markii hore waxay tiri labadan iyagoo afka iska dhuuqaya markaan arkay naftaydana waan u baqay bay tiri. Markuu dad afka iska dhuuqaya i tusay, ninkana way jecleed dabcan saan anigu dareemayo, way iska aamustay iyadoo cuqdadii iyo qalbijabkii qabtaba. Waxaa aragtay ninkeediyo walaalkeed isticmaalayo. Gabadhatan waa gabar qalbada jaban tahay, cadaalad bay u baahan tahay. Iminka intaa TikTok ay ka hadlaysa nafis bay u tahay. Waa gabar cabursanayd, waa gabar weliba la dilay, waa gabar dhibaataysan. Marka ninkan khaniiska ah, khaniiskan khaniisku dhalay, dee ha jid baxo.
Anigu dhilaa.
Waa xanuun waay.
Gurigaa lagu dhawaa soo sooy.
Xanuun waay.
Waxaa ma qari karo soo sooyay, ma qari karo arrinta waa igu dhacay.
Habaryartay ku dhashay, weliba adoo ila jooga, weliba adoo walaalkay ahaabad qalbigii jabiso uu ninkayga ku fulay bay halkaa la soo taagan tahay. Muxuu u jid bixi waayey? Aaway habar gidirtii TikTok joogtay? Aaway? No walaal, sheekadan waa xaqiiqo dhaba wey. Gabadha tan waa qiso ku dhacday. Wax walbana adduunka way dhacaan walaal. Kuwa hooyadood intay kiniini ugu dareen baan ku uri siilkay kasoo baxaan dib u fuulay baa adduunka jira. Kuwa saqiirada fuulaa jira. Laba nin oo isfuulana uguma horreyn. Marka haddii ay sheekada tan been tahay ama foosto tahay, annaga intaasaan TikTok joogna, intaasaan wax falanqaynaa, wax cad bay noqon lahaydoo ninkan wuu xanaaqi lahaa, dhiigguu isku furi lahaa, tikit buu goosan lahaa, habar gidir oo dhan baa isku iman lahayd, sheekadu qayla dhaan waa waray bay noqon lahayd. Ninkan muudka iskaga jiray qolkiisa intuu soo furto siduu cid falanqaynaya gabadha caayaya ee siilkeeda ka sheekaynaya, yaa walaal, gabadha siilkeeda Gurceelow soo dhaaf meesha tan futadaadi baa taalla. Tasnow qolkan waad dhegaysanaysaa, GB baa ku daawanaysaa, waanu ku ognahay. Waa jidbixi weyde. Annagu tiim falanqa haddaanu nahay waxaanu doonaynaa in wax naloo caddeeyo. Cidna anagu maanaan dhalin meesha tan. Weliba qolka ninkan King Suhayb wixii la keeno Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa, waa la falanqeeyaa. Dad cadiifadaysan oo halkaa intay soo qabsadaan gabadha dhibaatada ku dhacday, qalbijabka ku dhacay, la garaacay ee la dilay ee la bahdilay, weliba iminka lasii caayayo. Adduunka waxaa ugu xun markaad xaqiiqo laabtaada ku haysato. Marmarka qaar waxaad soranaysaa, Ilaahay subxaana watacaala muu dadka runta u kala sheegu hadlo. Gabadhaasi waxay tiri hadduu dhaarta bay tiri ninkaasi oo uu kitaab jaamaca gacanta saara bay tiri, halkaasaan ka baxaya. Gabadha tol bay leedahay, labada qof waa laba qof oo walaalaa. TikTok labadoodaba inta laga kaxeeyo oo labadoodaba qolalkooda laga banado baa sheekadooda la dhamayn lahaa. No walaal, sheekadani waa sheeko jirta, ninkana way ku caddahay, mana inkiri karo, mana dhaaran karo, ceebtana way dul taallaa. Marka ha yimaado, ha jid baxo, gabadha ha ka jid baxo. Naagaha halkaan intay soo qabsadaan Gurceel difaaca yeele waa been iyo stress bay qabtaa. Walaal macaan, naagaha nimankii iyaga qabay ciyaalkii adeerka u ahaayeen wasay. Haa, waan arkay anigu naag ninkay guursatay gabar yaroo 2 sano jirta uu ka fuulay, mid hooyadii fuulay baa la sheegay, laba qof oo walaalo oo isfuulay baa la sheegay. Wax walba adduunku waa aakhir zamaan, way dhacaan. Waxaan maxay u dhaceen iyo xaggee ku qubaysanaysa iyo xaggee joogta iyo war iyadoo jikada joogta la isfuulaya, because gabadhu markii hore waxay tiri labadan iyagoo afka iska dhuuqaya markaan arkay naftaydana waan u baqay bay tiri. Markuu dad afka iska dhuuqaya i tusay, ninkana way jecleed dabcan saan anigu dareemayo, way iska aamustay iyadoo cuqdadii iyo qalbijabkii qabtaba. Waxaa aragtay ninkeediyo walaalkeed isticmaalayo. Gabadhatan waa gabar qalbada jaban tahay, cadaalad bay u baahan tahay. Iminka intaa TikTok ay ka hadlaysa nafis bay u tahay. Waa gabar cabursanayd, waa gabar weliba la dilay, waa gabar dhibaataysan. Marka ninkan khaniiska ah, khaniiskan khaniisku dhalay, dee ha jid baxo. Ilaa annagu maanaan dhalin oo warkaa noo soo caddeeyo. Annaga labadooda waxba nagama gelin, annagu Isaaq baanu nahay, laakiin tiim falanqaana la dhahaa warkaa noo soo caddeeyo. Gurceel qolka King Suhayb ha yimaado, ha dhaarto. Gabadhaasi beritoola way imanaysaa, ummadda Ilaahay oo dhan baa daawanaysa. Dee ha jid baxo. Waa maxay nin sharaftiisa laga kaftamayo oo carruur loola leeyahay ninkaygii baa ku wasay oo weliba saa kuu isticmaalay oo fadhiga kugu isticmaalay oo wixii oo dhan la sharaxayo oo aan qada idiin kariyey oo haddana intuu qor soo furta leh heblaayo waa sharmuuta, waa dhilo, wixii oo dhan bay sharaxaysaa gabadhu. Nin baa nin wasamay oo dhan, laakiin wixii oo dhan bay sheegtay inuu gurigeeda ku noolaa bay sheegtay. Markaa naagaha cadifadaysan ee Gurceel u hilinayo, Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna u noqda. Ninkaa ninkii wasayna cudur baa ku dhacay, ninkan iyo cudur ku dhicin. Gabadha bilista ee miskiinta ha dulminina. Gabadha tan waa gabar qalbadu jabanta, ku socda ninkaa khaniiskaa.
Horta arrinta wataa qolkaana cid walba lagu falanqeeyaa, waa la socotaa, waana
Gabadha warka waa i dhaafay. Gabadha maxay tiri? Sanadaha horaa laga joogaa, sanado hore dadka intay Maraykanka yimaadeen way isdhiibi jireen weligood. Muddo 10 sano ka hor ama 6 sano ka hor way isdhiibi jireen.
Waana maqlaysa inay tiri sharcigii weynaa intii la siiyey, gurina la siiyey ayuu cararay. Marka gabadhani waxa waa waaba niyad jabtaybo. Gabadha way niyad jabtay. Hooyo single mother, ilmo yar yar haysato, in adeerkeed iyo waxaani waxa waa qaraabada way ka dhacaan, waxaan way ka dhacaan. Teeda kaleeto iyadaaba dhibana ah, iyadoo Yurub Ingiriis joogto ugu ballan qaada ilmahan anaa kula korinayo oo maaragtay yaryarka ah anaa kula korinayo, nurseryga xataa uu isla soo qorna bay tiri 3 yearka ah. Marka iyadaa maskiinada oo dee marka aroos cusub ah ayuuba. Teeda kaleeto, mida kale, Carabta way isdhuuqaan, waxba isma dhuuqaane, sanka isasa saaraan. Filim buu u shiday, filim buu u shiday. Arag Carabta saas waa sunno kulaha. Ninkan waaba nin yaqaanaba nimanka siduu uu ugu tago asna.
Su-aal kalaa igu soo dhacday.
Waa sida saan ii soo qabto kunkiina qof oo fiirsanaya.
Haddayna arrintan aysan ka jirin, Suheybo.
Inta mud ku jira balkadla.
Gabadhani hal nin ma haysato, laba nin bay haysataa. Ninkii ayada qabay oo ay leedahay inay hebel hebel weeyaan oo ay qabiilkiisa sheegayso oo inaayihiisa sheegayso, muxuu isu baabi'iyo u maqan yahay? Inaadeero bahasha inay runtahay waa caddahay.
Amiiro Maalintaasaa midhaa ugu dambeysay ninka wuu cararay markuu jugta ka barbiyey. Amiiro markuu gabadha dilay oo ku qabatay oo maalintaas gabadha ugu dambeysay.
Oo kaagadama Ingiriisku jooga ayaa xal siiyey. Maya, Caso ee u kaaday shacniyey. Ninku gabadha xaal buu siiyey, xaal buu siiyey, xaramkana wuu aaday. Wuxuu yidhi, "Walaali cafi." Ayadana waxay tiri, "Waan ku cafiyey, laakiin anigu waa hadlaya, waa sheegaya, ma qarinaya," bay tiri, "waa sheegaya, laakiin waa ku cafiyey."
Qariyo yidhi, dee sanadaa laga joogaa.
Dadku waa is yaqaanaan hadda eegay, dadku waa is yaqaanaan, waa dad is yaqaana.
Waa walaalo Dadkan waa walaalo.
Waxaa u kaadi shacniya muudka iigal. Ninkan inadeerkeed ah ee iyada qabay, nin gabadhani ninkan ma caayayso, ninkii kalena waa sheegaysaa. Ninkii kale ee inaayihiisa ay sheegayso oo tiri anigu sawirkiisa ma keenaya, laakiin haddii la keeno xataa waxaa oranaya waa sax, waa ninkii. Ninkuna waa nin foolxun bay tiri oo murqo kuuskuusan oo laakiin jir dhisan leh. Ee Ingiriiskana waa la iswada yaqaan, cayrna waa iswada yaqaanaan. Marka maxaa ninkii kale xataa uu iman waaye? Gabadhani Ilaahay baa inagu dhaariyey, ma nin ay taqaano oo qabo oo Ingiriiska la jooga miyay been ka sheegaysaa? Hadalkana markii shalay ay bilaabaysa, aniga shalay ii ahayd, waxay hadal ka bilowday: "Maanta gabdhahaygii waa ii koreen, laba sideedaad bay jiraan, isku dhufsaday," tiri. "Xisaabta hadda cid aan ka baqayo ama caruur baa lagaa qaadanaya ama dhibaato hadday igu dhacdo, hadday boorsada ay qaataan ay baxaan xataa waxaan oranayaa," bay tiri, "hooyo hore u socday." Macnaheedu waxay tahay gabdhahaygii waa korsaday, maantana wixii igu aasnaa baan banaanka keenayaa.
Waa 16 sano.
Wixii aan qarinayay shalay, wixii aan shalay qarinayay oo 11-ka sano, shan aanu xisaabinay, 11 sana kasoo wareegtay, aan qarinayay maantaan sheegayaa, banaankaana soo fadhiisanayaa, waana hadlayaa, cid i celinaysana haba yaraatee ma jirto.